Xamiladii xamila idinkaa doortee, soo maydaan dooran? Soo Muuse Andaraab Ilaahu naga kaxee maydaan lahayn? Xamila sanad fataal baad gasheen, fataaladoo dhan idinkaa doortay. Waxaa waxba is wada dhaamin baa meesha idin maamulayo, idin wada hortaagan. Cabdiraxmaan horta ma kuwa hoos jooga mise isaga? Ereyada qaar afkiisa way kasoo bixi doonaan. Aanu Cabdiraxmaan ismaan lahayn, laakiin dee kuwa hoos jooga sidayna malyuunoo midhan. Maalintii hore muxuu inagu yidhi? Isagaa ugu horreeyey qof ereygaa soo hadal qaado ina yidhaahdaa. Insha Allah bismillahi kariim, meel ka dhow baynu ka heli doonaa ictiraafka, baynu ku haynaa oo ummaddu la wada yaabtay. Waxaad ku dartaa yarka yara iibsaday wasaaradda arrimaha gudaha uu iibsaday ninkaas meesha, ninka iibsada ku dar. Arrinta Muuse iyo dowladdiisa ay soo heli kari weyday buu inagu yidhi. Isaguna muxuu inagu yidhi? Cabdiraxmaan si sahla taa iyaduna ku keeni mayso. Hadalkiisu saasuu ahaa isagana. Waa laba. Cabdiraxmaanna maanta ku darsaday, maanta ku darsadayoo halkii wax kale shacabku ay ka filanayeen ayuu inagii dib wuxuu inagu soo celiyey shacabku hayla raadiyaan ictiraaf. Weli lama arag madaxweyneyntu ummadda soo hor istaago yidhahda: "War kaale shacabo, shacabkii doortay, kaale ila raadiya ictiraaf." War meeshan waa meeshaad buuraha u gashay. Ictiraafka Somaliland miiskuu saarnaa. Donald Trump baa ku dacweeyey oo ololihiisii ay ka mid bahayd inuu Somaliland aqoonsan doono. Inaad kala kiciso wax walba ayumaad marka horeba meeshan u timi, Cabdiraxmaanow. Dadkuna way koogiin Nairobi wixii aad ka soo qabatay iyo waxa meeshaas ay wax u dhaceen, sumcaddarrada Somaliland kala soo kulantay. Waxba safaarad baa la furay, maxay baa la furay, waxba taasi weligeed ba way furay safaaraddu. Gurigun bay ka baxdo, guri kalun bay guurayso. Waxba dadka taa arrimaha ku mashquulina. Sumcaddarradii halkaas Somaliland ay ka soo xambaaratay cid waliba way la socotaa. Maamul goboleedyadaad kula soo shirtay meesha cid waliba way la socotaa. Hadalkaagii maanta maxaad ku celisay? Maalin ku darsan maayo anugu. Waa haddii kula gaadhaba, Cabdiraxmaanow. Shacabku caamo maaha, maaha caamo. Qof walbana wuu aaminsan inaad adigu 5ta sannadood aana dhamaysanayn socod xumadiina iyo se wuxuu socdaan. Maalin dhowna shacabkaa kuu kacaya. Mucaaradku weli may hadal, dadkuna way yaabayin oo socod xumadiina lala yaabayin. Waxaan usoo noqonayaa ninkaad meesha keentay arrimaha gudaha. Waxa weeyaan Cabdallow, horta Ciise Muuse inta nabaree hore aad yeeshay ilaa laga soo bilaabo 1992 cid weliba way ogtay, qof walba wuu ogyahay. Waxaad ahayd ninkii 1992 xabaddu iyadoo ay dhacayso Habar Yunis la socday baad ahayd. Halkaa maantana wax kale laguma dhigin, Maxamed Ciise lagu dhigay. Saad madaxa ugaga taagnaan lahayd nin Maxamed Ciise yaanu hadlin, yaanu ere odhan ayaa halkaa lagu geeyo, wax kale laguma geyn. Ama Habar Awal dhammaantayaba in lagugu karbaasho ayaa halkaa lagu geeyey, wax kale laguma geyn. Waxba ka qaadi maysid. Yani haddaad shaqadaadu ay ahayd inaad ku shaqaysato fataalnimo, tan maanta shacabka Somaliland oo dhan baa kasoo wada horjeeda xukuumadda Cabdiraxmaan. Midaad inaan yaroo aad soo xidhato iyo midaad soo xidho oo tiraahdo hebel ii xidha maalin walba iyo hebel baa waxaa sameeyeyna, waxa weeyaan rag baa eeday oo hore u eeday oo Xirsi kow ka yahay ayaa eeday. Qof Facebook wax soo qoray in lagu mashquulo, rag badan oo horaa eeday. Adig iyo Cambe iyo maamulkiinan meesha joogaa waxaa caddayn buuxda annaga nagu filan. Macalin Kaalafoota muxuu yidhi? Waan idinku talagalnay inaad qabaali yar noqotaan ood iska hor timaadaan ood islaysaan. Waa jidkeedii baad si wanaagsan u haysaan in laysku dhaco, jidkeedii ayaad si wanaagsan u haysaan. Waraawal Sheekh Saxaaqna wuu tashaday. Wallaahi haddaad isku daydood maalin dambe isku daydo qof Awal Sheekh Saxaaq ama Hargeysa ha noqoto ama Berbera ha noqoto oo aad xidhato ood u qabsata siyaasad iyo waxaasuu yidhi aad u qabsata Cabdiraxmaanow iyo Fataalkaa kuu fadhiya wasaaradda arrimaha gudaha, haddaad isku daydo xafiisyadiina laydinku soo gelayaa maalinta dambe. Berberina way ceegaagta, halkaasii buuxdaa. Waxaan ku darayaa arrinta shalay tolo Cabdilla Sandheere uu saxaafadda u sheegay ee khusaysa Cabdillaahi Bokor. War Cabdillaahi Bokor waxaan ku leeyahay kabihiisa aanad gaadhayn. Waa nin raga, meel buu saa u saaray inankii yaraayee aan waxba soo baranay Hargeysa, adeerkii maalintuu xanuunsanayay ku ciyaaray Hargeysa, wuxuu doono ka sameeyey ee xirsiga lagu sheegayo, meel buu saa ugu tiiray. Waana geesi. Awl Sheekh Isxaaq gudihiisa, Ciise Musaad sheegaysa, Awl Sheekh Isxaaq gudihiisa sharaf iyo sumcad maanta ku daaqaya. Laakiin adu yaad waxu qabatay balada, maxaad qabatay? Ilaa 1992 waataa la ogyahay inaad fataal un shaqadaadu ay fataalnimo ahayd ood fataal unaad ahayd. Bal maxaad soo kordhisay? Maantana waxaa kugu xeerana hareeraha kaa wada tuban iyo dhaqan xumadooda waa la garanayaa. Inay Somaliland sii candadowlaan mooyaane inay Somaliland muxuu soo kordhiyaan cidina ka sugi mayso. Mar labaad baan kugu celinaya weliba, qof Berbere jooga cid kale kama adkida afarta Maxamed Ciise ku wareegaalasitaaye. Qof Berbere jooga oo aad arrin siyaasadeed u xidhato oo dambe hadday dhacdo, wallahi wasaaradda arrimaha gudaha Hargeysa lagugu soo gelaya.